Siyaasi Aadan Cilmi Dhooleyre oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay la shaqayn doonaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dee annagu mucaarad baanu nahayn, mucaaradadeeduna waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay dee xukuumadda. Waananu taageeray, hambalyana waanu siinay, waananu la shaqaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa, diyaarna waanu nahay. Marka taa horta waan ku hambalyaynayaa inuu madax dhaqmeedka iyo odayaashii qabiilka la guurayey uu dhinac isaga riixo oo uu talada ciddii isagu uu door bido iyo caqligiisa uu ku tashado. Taa aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, waxaanan ku rajaynayaa inuu go'aankaa haysto oo uu maanta noqdo madaxweynaha qarankan, cid nabcayd iyo cid jeclayd, cid mucaarid ku ahayd iyo cid muxaafid u ahayd, intaba isagunba madaxweyne u ah. Marka ta kale aan jecelahay in lagu qiimeeyo oo isaguna ku talagalo madaxweynaha cusubi, aanu ku talagelin madax dhaqmeed halkaa is soo taaga iyo qabaa'ilkaa is soo taaga oo qaarna yidhaahda haddaanu ree hebelnahay waxaanu taageersanahay xukuumadda iyo madaxweynaha, qaarna yidhaahda haddaanu ree hebelnahay ta ka dhacda dhagaha faraha la gelin. Inuu waxyaabahana horta inaga joojiyo oo dalku 7dii sane u dambeeyey qabyaalad iyo waxaas ayaa runtii iyo musuq maasuqba aafeeyey. In uu haddii uu soo tartamo in muddada dambe kolley waa lala tartami doonaaye, uu waxqabadka xukuumaddiisu qabatay uu ku tartamo ee aanu ku tartamin madax dhaqmeed iyo qabaa'il halkan isu soo taaga oo yidhaa haddaanu ree hebelnay. Waxaanan aaminsanahay maanta mucaaradka, cid kasta oo mucaaradihi in ay wax ugu qaban doonto xukuumadda uu soo dhiso iyo waxqabadkeedu sidii ay noqoto iyo siday u shaqayso ayuunbaa ama uu taageero buuxda ku heli karaa ama mucaaradad xooggan uu kala kulmi karaa. Laakiin waan u rajaynayaa duca insha Allah.
Sidoo kale siyaasi Aadan Cilmi Dhooleyre waxa uu ka sheekeeyey aqoonta uu leeyahay madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland.
Waxaan jecelahay inaan taariikhda ka sheekeeyo ahayd 2009kii jaamacadda Hargeysa maraanu wada dhigan jiray xalinta khilaafaadka, conflict resolution. Muuse saaxiib baanu hayno, waan israaci jiray nus saacaha. Samaale iyo Cabdiraxmaan Cirriye isagaanu ahayn, annagu labadaan israaci jiray. Markaa wuxuu iiga sheekeeyey in badan waayo aragnimo badan oo uu igu yidhi waktigii madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistee, uu ahaa madaxweynaha, waxyaabo fara badan, khaladaad badan oo aan ku kacay haddaan maanta hadday tahay intaan garanayo maan sameeyeen. Halkaa waxaa iiga muuqatay waayo aragnimo badan oo uu qofku kasbado marka uu maalinba marxalad uu joogo raadkiisuu leeyahay. Marka waxaan aaminsanahay mar hadduu qofku uu sidaa u qiro khaladaad bini aadan bay nooc walba way samaysaa, in uu waayo aragnimo badan kasbaday oo maanta weliba awal waxyaabaha loo aanayn jiray dee meeluu ku dhex jira ahayd, laakiin maanta uu taladeeda ugu sarreeyo isagu hayo. Marka waxaan filayaa waayo aragnimo badan inuu ka faa'iidaysan doono oo bini aadamku dee khalad iyo saxba way soo mareen, khaladaad badan oo laga yaabo masalanba dee maanta uu ka aaminsan yahay inuu sixi karo oo uu talada gacanta ku hayo.
Dhinaca kale siyaasi Aadan Cilmi Dhooleyre waxa uu fariin u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, waxaanu yidhi:
Had iyo goor dalkan dhinaca waxa ka xukumay oo talada ku jiray niman madax dhaqmeed iyo odayaal iyo dad caynkaas ah. Maanta anigu madaxweynaha cusub, madaxweyne Muuse, waxaan aaminsanahay dalkan iyo dadkan looga sheekayn maayo, cid walba wuu garanayaa, qof walba hadduu mucaarad ku ahaa iyo hadduu muxaafid ahaa iyo halkuu joogo wuxuu ugu soo hagaagayo wuu garanayaa. Marka uma baahna odayaal iyo madax dhaqmeedyo hebel u geeya, waayo nin qurba joogo qurbo ka yimi maahe, waa nin dadkii garanaya oo la bilaabay. Aan filayana intii madaxweynaha ka noqotay ninkii ugu waaya aragsanaa ee dadka sida wanaagsan u garanaya inuu yahay.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, magaalada Hargeysa.